Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Aad iyo aad baan u salaamayaa guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed meelay ku sugan yihiin, rag iyo dumarba. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan aan bartan aan page-ka aan ku leeyahay Cabdisalaan Jidalmaanka Candiid caawa wuxuu daaran yahay hoga tusaaleyn iyo dardaaran ayuu daaran yahay ku socda iyo wax ogeysiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale guud ahaan nimankii halgankii SNM haldoorka ama horseedka ahaa oo uu ku jiro Axmed Mire Maxamed iyo Axmed Mire ninka la idhaahdo, sidoo kale Dhegaweyne isagana ninka lagu magacaabo, iyo guud ahaantoodba. Barnaamijkaas waxa weeyaan runtii anigu nin SNM halgankoodii dafirsan ma yihi. Halgankoodii waxaan aaminsanahay Cabdisalaan inuu xaq ahaa, waayo dulmiwole dulmiwalaha maanta laga qaylinayo oo kale ayay la dagaalameen. Dulmiwalahana Allah raxmaanka ababa qur-aankiisa ku dhigayaba dulmiwalaha in la iska qabto. Laakiinse runtii sida dunidaba caadada ah, dulmiwalaha raggii la dagaalamay ee xaqa u dagaalamay ee xaqa u hiiliyey ma aha in ubadkoodii qaybna la ilaawaba, oo ninku markuu dhinto gebigiisaba lasoo hadal qaadiba waayaba lana ilaawaba. Kole halkan waxaan ku wadaa taariikhduna halkan baan dee kasoo gudbinaya, xataa waxaan anigu dubay maaha. 1988-kii markii uu Siyaad Barre heshiiska la galay Etoobiya ee uu yidhi nimankan SNM gebigoodaba iyo deegaanka kasoo jeedaan dadkana hala xasuuqo, hala baabiyo, midhi aan laga reebin, ee uu heshiiskana uu gadhowdeenka ahaa ama uu dabcan dilaalka ahaa madaxweynihii xilligaas ee Jabuuti haystay ee la odhan jiray Xasan Guuleed Abtidoon, waa tii SNM ay go-aan qaadatay ah death or life, geeri ama nolol. Okay, magaaladii ugu horreysay ee soo galeen waxay ahayd magaaladan kasoo jeedo ama gobolka Togdheerba, magaalada Burco. Waxay soo galeen maalin Jimco ah 1988-dii, 27-kii May, maalin Jimca ayay soo galeen. Marka ay soo galeen SNM guulo fara badan oo waaweyn bay gaadheen. Hal sarkaal baa ka geeriyooday. Sarkaalkaa waxaa la odhan jiray Ibraahim Jaamac Dhiif Halliqin. Halliqin waxaa loogu bixiyey oo Halliqin uu kula baxay wuxuu ahaa horta corneyl waagii dee ay jirtay dowladnimadii iyo dee arrintii sax markaa aynu midnimadii aynu dhinacayo koonfur geynay. Miiska saraakiisha ayuu madax ka ahaa. Sarkaal kasta oo tababar dibadda loo dirayo isagaa miiska saraakiisha joogay. Dadkan taariikhda beenta ka kufsada ama beenta ka sheega iyaga u taala. Dabeetana kuwo iyagu aan discipliinka waxaa garanayn baa mararka qaar nin mid baa cunto af kusoo qaatay mise isagoo diidan waaba dibadda waa loo diray, mise Halliqin halkaas horta naanaysta kula baxay. Allaha raxmaanka janna firdowsaha ka waraabiyo. Ninkaas wuxuu ifka kaga tegay saddex hablood iyo wiil uurku har ahaa. Wiilkaa waxaa la yidhaahdaa wuu nool yahay haatan, Burcuu ku sugan yahay ama gobolka Togdheer, Caawiye ay la yidhahdaa. Marka taariikhdana waa tan. Maxamed Kahin baa niir rabaa oo in adeerkay ah, isagana ninkaa Halliqina dabcan isaguna in adeerkay unbaha oo ilaa Allah raxmaanka ee qur-aanka ayaa dee innaa jacalnaakum shucuuban qabaa'ila litacaarafu. Halliqin nin reer Daahira bu ahaa, sarkaalka qudha ku geeriyooday bu ahaa airportka. Taariikhduna been ma sheegto. Ee ka bixi waaya xitaa lagu war ka bax, xidho ma baxayo. Xitaa qorigii kasoo dhacay airportka, war qorigaa ilaa aan qabto ma baxayo. Halkii horta uu ku shahiiday waanuna soo maray oo Burco aniga gurigeygii halkan walaalka waa nooliyo iminka Faransiisku jooga. Foodcadda intuu saa usii salaamay buu guriga noogu soo galay, guriga noogu soo maray isagoo ciidan wata. Ku-xigeenkiisu wuxuu ahaa Xasan Cali Abokor. Ismaaciil Abokor walaalkii baa ku-xigeen u ahaa, koobaad buu watay. Ciidankii Burco soo galay taliyo guud waxaa ka ahaa Axmed Mire oo isaga halkaa fariintoo marinayo. Waxa abaanduulo ahaa Aadan Saleebaan Mugubte, isna nin Habar Jeclaa buu ahaa. Ninkaasu nin Habroonisa bu ahaa ina Mire oo waad garanaysaa nimanka wasiirka sportska ee Somaliland walaalkii weeyaan la dhanaya meelahaas hadda ku sugan yahay. Isagaa ciidanka watay oo taliyaha guud ahaa. Koobaad waxaa watay ninkaa la odhan jiray Corneyl Ibrahim Jaamaca Dhiif Halliqin.
Maxamed Kaahin isaguna waa in adeerkay, inta badan wuxuu kusoo celiyaa oo yidhaahdaa taariikhda SNM lama dafiri karo. Markasta wuxuu yidhaha, xitaa maalin hadda ka hor oo Berbere ka hadlaya, wuxuu lahaa ninka doobta ridaya duufaan hadduu kaco maxaa ii damaanada inuu doonin noqon karo seef lagu dabaashalay. Horta Maxamed Kaahin SNM waad ahayd, kuma diidani, laakiin se yaa garbahaaga ahaa, yaa kaa barbar dagaalamayay? Adigu guddida saraad ahayd markii 1988 27, 27-kii May Burco la soo galay ee taliyaha laga soo dhigay ina Mire, waa kaasoo uu nooliyay beenaan markhaatigiisu fogeeyaa. Ninkii loodhan jiray Aadan Saleebaan Habar Jeclay Yuusuf, isaguna waraabayuu mar dambe ku dhintay, isaguna Allaha raxmaanka ha u naxariisto. Labadaa nin ba SNM kala hooseeyey. Saraakiisha guutooyinka Xaamid baa ka mid ahaa, Halliqin baa ka mid ahaa. Halliqin Ibraahim Jaamac Dhif maanta inan buu dhalay, inankiisii uurku harbu ahaa. Weliba markaad dagaalka ku amarteenee deg dega xaaladda emergency-ga ay timi, raggii wuxuu yidhi war dariiska ma furayaba, war waan halkan death or life baanu kala dooranaynaa ama waanu dhimanaynaa, sidii ninkii isba Hargeysa ku dhintay ee Axmed Dhagax oo kale yidhi wallahi ama tan baan sharaf ku noolaanaya ama waan halkaasaan ku dhimanaya. Muuse Bixi, madaxweynaha Somaliland, mar laga wareystay barnaamijka la yidhaahdo Xasuus Reeb, waxaan xasuustaa kelmad uu yidhi iyo arrintan isukay qabanaysa. Wuxuu yidhi si aanay askariga dablaha ah ama askariga yar aanu u niyad jabin. Waa wax saxa de, taariikhdu walaal been ma sheegayso. Kuwaygii saraakiisha abaa dagaalka xabadiiba ridayay buuhi ugu soo horgalayba, si aana askarigu aanu nooga gaabin, isagoo aan sarkaalka ahayn, si aanu isu odhan dee ninkii watayba waa ka halkaa airportka Burco ku dhimanayay. Reer Burco way wada garanayaan Octoobar xaafadda la hahday, anigunaan xaafadeedii ahayd halkaa riigga basaska meesha la idhaahdo, Allahu mustacaan, Dibiqooya baan iska soo horjeednay. Wallaahi hubkii naga duldhacay, xitaa digaagga iyo bisadihii buu laayay, digaagga iyo bisada raggii tabababaa dhigay ee sooba noqon waayey. Maalintaa SNM ee Burco soo gashay shan faqasha bay dileen, shan faqasha ayaa waana warbixinta nimka idiin soo dayn doona. Shan faqasho Cadceed baa ka mid ahaa, Captain Falsa ka mid ahaa, Balaqoodhagnaas baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Googarad, waxaa ka mid ahaa kii saldhigga dhexe saldhigga haystay ina hebel daflo Dhulbaanta reeha garba Balaqodhagna. Hor taariikhdu dee meel lagama sheegay. Balaqodhagnaas isna ma jarteen bu ahaa, Cadceed ma jarteen bu ahaa, Captain Falsa ma jarteen bu ahaa. Taariikhda in wax laga duduwo maaha. Waa nimankii dee faqashta la socday iyagoo tallaaya kaba tegiba waayeyba mid kasta. SNM ninkaasoo quraa ka dhintay, Ibraahim Jaamac Dhif baa ka dhintay. Waa tan taariikhda. Inankiisi maanta inuu dayacmo Maxamed Kaahinow, aad marna taahdo in adeer mar kastaba tahdo SNM baan ahaa masaraakiishiiba SNM kuma diidani. Maanta sidaa Ilaahay maanta aday ka dhigin, sidaan kaaba ugu doodayaan adigaba kugu doodi laha. Waana dunida oo dhanna, dunida o dhan, xitaa Faransiiska dadka heroga iyo dunida oo dhanba lama ilaawo ubadku hadduu isagii dhintay. War Dhagow inaan la hadlayaa, ina Miraan la hadlaya, Maxamed Kaahin baan la hadlayaa, Muuse Bixi baan la hadlaya, SNM baan la hadlayaa, Cabdiraxmaan Aw Faarax baan la hadlayaa. Maxaa ku ilowdeen oo aad ku xasuusan kari weydeen? War sarkaalkii qura ahaayee Burco maalintaa idinkaga shiiday, weliba raggii horseedka ahaa, ayaa maanta inankiisoo dugsigii sare ka soo baxay oo howlihiisoo dhan soo dhamaystay inaad meel geysaan ama scholarship u dirtaan. Dee dalka xaq muxuu u dagaalamayay? Bal ninkaan su'aal idin weydiinaya, Halliqan maxaa lagu dilayay? Muxuu u dagaalamay? Ilaan korneel dhan oo dowladdii Soomaaliya buu ahaa oo ka soo goostay, oo kelmadan Halliqina wuxuu kula baxay miiska saraakiisha ee Muqdisho isaga haystay. Sarkaal kasta oo dibadda loo diray isagu soo mari jiray. Waxaaba wuxuu ka doorbiday inuu dulmin walihii la dagaalamo iyo wuxuu la socday. Markaa qadiyadda Somaliland buu dagaalamayay Maxamed Kaahinu. Maanta anigu adiga iyo idin kala hirin maayo ninka la yidhaahdo Xirsi. Xirsina xisbiga Waddani buu ka hadlayay, de adiguna Kulmiyaad u hadlaysay, laakiin adigu adigaa yidhi inta badan soo hadal qaada SNM. Waa runta, ubadkaaga waan ogi, waxba anigu ubadkaaga kusii daadegi maayo, walow aniga deelqaafiga soo gaadho inta badan waan isgaranaa ka guula lahdo weliba curadkaaga. Haddana anigu halkaasaan dhigay. Waatana taariikhda, dhegeysta haddaba. Cabdisalaam baa soo sameeyey, baa soo
30 sano ka hor maanta oo kale oo ku beegan 27-ka May.
Ninkaa hadlayaa waa wariye, waa Kayse Axmed Dagaale, waa nin Habrinisa. Anigu maan samayn, taariikhduna been ma sheegto. Waa bal ila dhegeysta.
30 sano ka hor maanta oo kale oo ku beegan 27-ka May ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee loo yaqaana SNM uu si miidaamo ah ku soo galay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay arooryo hore subaxnimo maalin Jimco ah, waxaana dadweynaha magaalada Burco ku waabariisteen deegaanka iyo dhawaaqa rasaasta kala duwan ee ay isweydaarsanayaan ciidamada ururka SNM ee soo galay gudaha magaalada Burco iyo ciidamadii Siyaad Barre.
Sanyare. Guutada koowaad ee saddexaad iminka bergi ahaan jirtay koowaad. Guutada saddexaad ama koowaad loo yaqaanay waxaa watay Ibraahim Dhiif oo ku magac dheeraa Hayliqin, ku-xigeenkiisuna Xasan Cali Abokor. Guutada tiknikada Cabdilaahi Maxamed Afyare iyo Maxamuud Wadaad oo ku-xigeenkiisa ahaa. Afartaa guuto ayaa watay.
Anyway, horta meeshan aniga walaal waxa iga buuxa buluush oo dhan iyo balaayo baas baa iga buuxa.
Halkaa waxaan ka soo qaadanay 10.
Reer Somalilandna dee ma aha inaan madaxweynaha la caayo ama la maagayo. SNM xuquuq bele waa kaas uu sheegayaa ninkaa hebel Abola. Guutada koobaad waxa watay, Allaha u naxariistay, Ibraahim Jaamac Dhiif Halliqin baa watay, kuna dhintay. Horta isaguu gaadhay hadafkiisii oo maanta waa taasoo waa dee dulmi dulmowalihii ilan dulmowalaha adoo diida mooye ama xabad iskaga celiyo. Imka waa kuwa nimankaa xitaa Muqdisho yaaban yihiin, Sheekh Shariif iyo leeyihiin war balaayadan wallaahi tuma bilahi waan la dagaalamaynaa. Waayo noocaas oo kale unbaa inoo yimi oo ninkan yaree maanta dee halkan koonfurta joogaa saas oo kale ahaa. Anyway, waxaan aan barnaamijkan u duubaya waxa weeyaan nambaradiina bartan aan ku hayaa. Mar kastaba horta ma aha in SNM dee munaasabadaha lagaga sheekeeyo. SNM taariikhda lahayd waa la ogyahay. SNM waxayd halgan bay ahayd, halgan ummad xaqudirra bay ahayd. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi baa qayb ka ahaa, Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya qayb ka ahaa, Abwaan Allah mustacaan Ibraahim Garle ayaa qayb ka ahaa. Markaa dee adeerayaal had ku afgobaadsi ha ka dhiganina. Waa kaa sarkaalkaa maalintaa idinka dhintay ee Halliqin, maanta inankiisoo uu yidhaahdo Caawiye uurku harbu ahaa, saddex habloodba ayuu ka tegey oo ifka kaga tegey iyo wiilkaasoo qura. Weliba wiilku uurku harbu ahaaba. Wiilkii inuu idinku dul dayacnaado maalin kastana bartaa la soo istaagto Maxamed Kaahinow, SNM baan oo sidan baan SNM anugu adigaan kaa hadlaya. Maxaa laga yaaba Musabix inuu mararka qaar waa dee lafba lafta xigtaa lagu kabaaba, inuu mararka qaar howlo kaloo fara badanba ku mashquulsan yahayba. Ama SNM iska daa, waa soo hadal qaadi. Ama niyo haddaad SNM maalin kastaba soo hadal qaadaysin, SNM dee adigoo qura may ahayn, Habar Jeclo dhan baa kula socotay, Isaaqoo dhan baa kula socday, kaa barbar dagaalamayay. Maaha inaad maalina Xirsi ugu baalaxooftaysid, maalina aad Maxamed Xaashi ugu baalaxooftaysid. Garilaahi bay taqaanaa. Kan baa aabihii ku dhintay oo uu aabihii sarkaal ahaa oo korneyl kula darajaa u ahaa oo uu amarkaaga qaatay, uu adigu aad howlgelintii sare baad ahayd, adigu qudhaada marbaad ku dhaawacmantay meesha lahado Garnugle, waa adiga xitaa ciidankii miriyo watay, cidi kuma diidana. Laakiin ka soo qaad ubadkaaga oo kale. Somaliland oo dhanna waa ku ceeb, korneyladii oo dhan waa ku wada ceeb. Ina Mirow adigana waa kugu ceeb inaad xasuusan kari weydo taada war ninkii maalintaa idinka dhintay ee la odhan jiray Ibraahim Jaamac Dhiif, war talow muxuu ka tegey ama maxaa siyaba ee halkaa intuu ka bixi waayey markay xabadda kusii dhacaysay. Way nool yihiin oo way joogaan kuweysna. Intuu halkaasa kaga dhacday wadnaha meelaha hoostiisa ka dhacay, war waan dhintay, ha soo noqonin leedaa qorigaa airport ka soo dhacay iska qabataan mana baxaya buuri. Sarkaalna u ahaa, manuu soo bixin, halkaasuu ku shiiday. Anyway, innagu maaha inaan isu gorya qaaqlayno waan maalin kastaba bartaas isu istaagno. Waxaa loo qabto nambarkiisana anigu bartaasaan ku haya, YouTube-kaygana waan soo dhigi doonaa, isagii sawirkiisa, wiilkiisii iyo dhammaantoodba waan soo dhigaya. Dee haddii aydun afgobaadsi iska wadaanna waa meesheeda. SNM waxay u dagaalamaysay Somaliland iyo waxay u dagaalamaysay inay dadka dulmiga ka kor qaado. Idinkuba waa sikateen, laakiinse ma aha in aydun ummadda dadkii halkan halgankan iyo waxaana ku faanaysaan u shahiiday ee ku baaba'ay ee noloshoodii u sadqeeyeyba idhi wartan ama waan ku dhimanaya ama sharaf baan ugu noolaanaya, inaad ilowdaan waa waxaan loo dul qaadan karin. Aniguna Cabdisalaan ahaan anoon isbarbar dhigayn, isma barbar dhigi karo, laakiin waxaan waa wax iska soo jiri jiray, waa wax iska oreedhaba in dadka qaarna ay had iyo jeer dee waa adigan Maxamed Keeno kusoo celiya caano ninkii lisay la og yahay ama wax noocaasa. Nin kastaaba ha iska sheegto, waa runtaaba iskaba, nin kastaaba ha iska sheegto. Anugu kuguma qabsanayo halgankaaga iyo wixii aad taariikhdaa soo gashay, laakiin waxaan ku leeyahay war dadkii hoos u eg, aad halgankan aad kaa barbar dagaalamayay hoos u eg. Anyway, ninkii la odhan jiray Haragwaafi oo isaguna nin Habarni soo barhulbaantaa, dadkuna aniga wax badan baa qaar isoo weydiiyaan, laakiin waxaan idin sheegayaa malaa waa yaro dhoohantini. Ninkan xildhibaanka ku jira ee baarlamaanka ee la yidhaahdo Waabeeyo iyo Haragwaafi walaale ahaa. Xildhibaanka iminka aad arkaysaan ee Maxamed Hebel Xirsi Xaaji Waabeeyo la yidhaahdo ee Xisbiga Kulmiye Oodweyne uga soo baxay iyo Haragwaafi ninkii la odhan jiray waa walaalo. Maxamed Calina kolley waa la wada garanaya, isna Habroonisa bu ahaa. Labadaanini SNM oo jirta oo ilaa Koosaar guddoomiye u soo noqday, oo ninkii kale Hebel Sheekh Madar u soo noqday, oo uu soo noqday Axmed Sinaayo, ayaa keligood bay fallaagoobeyba, meel gaara bay iska joogeen, ciidankooda iyagaa iska watay. Sida anigu iminka aanan idinka idinku soo biirin, dee idinku soo biiri maayo, sabab badan baanan idinku soo biirin. Habar Waliya Habar Jecliya Habar Yunis baa isku haystaanba. Masaa intaa bejis furateen baa maya ka Habar Wal waxaan uu sameeyey, ka Habar Jecle waxaan uu sameeyey. Anu manaa wixiinanba waan ku dabaqay. Anu guudka sare ee Somaliland waxaana igu haystaana garanma maayaba. Somaliland aniga igama lihidin idinku. Musabixi baan iga lahayn, Maxamed Kahin baan iga lahayn, kuwiina bejiska samaystay baan iga lahayn. Haddii fil laydinka soo siiyo xukuumadda Musabixi lacag idin soo soo, idinka idintaala ka qaatateen. Farmaajoba qaar buu lacag soo siiya ku dhahda ay amaana waxaa qaadanaysaan qaata. Wallahi baanaan weligiina idinku soo biirin, sababtaa wiig quraydan war Nebi Khadar iyo Nebi Muuse heshin waayey oo kala hadhay, oo musuu Nebi Khadar waa ki kulaa Nebi Muuse ilama socon karista iga hadh. Marka iminka Habar Jeclo wax weydo, iyadoo Habar Jeclo wada cadhaysan bay soo galaysa. Aniga maxaa Habar Jeclo wax weyday iga galay? Maxaa iga galay? Habar walbaa wax haysata. Anuu Somaliland baan aqaanaa guud ahaan iyo nabadgelyadeeda guud baa aniga taasaan aqaanaa. Ma aqaan waxaan yaree hoosaad ila soo galaysaan, weligeena ha igu dayina taa. Anyway, ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariistay, Haragwaafi ciidan u gaara buu watay. Hargeysa duleedkeedu ka dagaalami jiray. Wuxuu ka dagaalami jiray waddadaa Berbere iyo udhaxaysa Hargeysa Burco duleedkeedu ka dagaalami jiray. Keligii baa bartaa iska watay. Taariikhda dhegaysta. Maalintii Burcadurey lagu dilay, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaashi Lixle, ciidamadii u soo gurmaday ee maca ka daba tegay kuwii faqashta ahaa ee Allahu mustacaan halkii dagaalkii Burcadurey lagu leeday, isagaa watay. Haragwaafi baaba gurmadkii ugu horreeyay ugu yimid. Mise waar maxay iyaad la dagaalamay? Ma kuwii halkaygana ga dabageeyay buuri. Esanana markaa toos ugama mid ahayn, mar dambe kusoo biro, marka dambe dee heshiin doonaa. Maxamed Cali ninkii la odhan jiray, xitaa dagaalkii Falastiin iyo Yuhuudda ee ka qayb galay, isna korneelka ah Habrunis, Allaha u naxariistaa, dhintay. Isaguna baab gaar buu xusiisa ka watay. Halkaa Dhooba Guduud baa xarun u ahayd. Waxa ugu yimi Dhooba Guduud ninka la yidhaahdo Xasan Dayax. Anigu buluushta lama hadlay, dadkaan taariikh ba garanayna, waa Soomaali iska hada, waa dee iska xayawaankaas lama hadlay. Intaa isaga baa qaar dhoohan yihiinbo kula soo galaya ibriiqmana ku wadaadimaye. Halkaa isagoo iska fadhiya oo bartaa ku duula mar kastaba nimankii dulmoolayaasha ahaa oo maalinba xarun ka dumiya oo ilaa xitaa galay Mandheere, xitaa mar la dagaalamay, ayaa isagana markay soo abaabuleen ciidankii SNM oo markaana guddoomiye ka ahaa Axmed Maxamed Sinaayo, aargudkii loo aargudayey Lixle, Maxamed Xaashi Lixle, markii uu Lixle ku dhintay Burcaduure, ciidankiisina uu la wareegay ninka lahada Ibraahim Dhegaweyne, ayaa la yidhi war ninkaas, war ninkaa iyanu darnaatalo iyo ciidankiisaa Dhooba Guduud jooga. Xasan Dayax ninka lahadee macalinka ee abaanduulahana u noqday isboo nin Habronis, Xasan Dayax baa inta SNMta gaadho usoo dhiibtay, wuxuu war ninkaa malaa anigaa la soo hadlayay buuri. Way ka yara maagay mase ordoota Dhooba Guduud buu ugu yimi. Dhooba Guduud markuu ugu yimi buu uu sooriyey, cuntuu siiyey, wuu soo dhaweeyey. Waayo qof kasta oo soo gala magaaladii eriyada isagaa loo sheegi jiray, nin iska awliyaa buu ahaa. Mise ku war maxaad markii way soreysteen oo qaadkii u qaaday oo hilibkiisu maxaa u socotaa? Mise Maxamed Cali, warniyo miyaad ogeyn buu ihi in Hargeysa oo dhan waa arrin dee psychological buu kusoo qabanaya, in Hargeysa oo dhan adiga ku hadal hayso oo hudheel kasta iyo meel kastaba leeyahay Maxamed Cali baa halkan soo galay, Maxamed Cali baa. Markaa niyow guluf baanu qaadaynaayoo weerar baanu qaadaynaa, miyaad naga hadhaysa mise oodna raacaysa? Intuu ooyey buu ku yidhi, wallahi Xasan Dayax baa sheegay oo xaq mise oni usaan idinka hadhaa buu yidhi, mana idinka hadhi karaba. Xaggee baa lama ciidan gaara buu samaysto. Dabaedna wuxuu ihi dagaalka waan kula jiraaba dee qaybtadanna ka dagaalamaya. Halkii buu dagaalkii ka galay. Maxamed Cali baa waxyaabaha qaar wuu diidanaa, waxaan anigu ninka idinku diidanaya baa ka mid ah. Waayo Habar Jecla, Idagale, Habar Yoonis, Ciise Muuse, Saaxan Muuse, full of nonsense ayaydiin waxaasaa ka wada sheekeynaysa. Muuse Bixi baa wasiirna siin waaye, agaasimuhu reer hebel ka dhigay, kan kale waxaan ka dhigay. War mu idin booba? Maxay caqligin? Qaar kale waxay ku dhegsayiin Muuse Bixi oo dalka dad iyo dadba Muuse Bixi bay ka yaqaanaan, kuwo kale iyaguna dad iyo dadba Habar Jeclay ka yaqaanaan, qaar kale dad iyo dalba waxay yaqaanaan Habar Yunis. Dabeedna waxay doonayaan continuousba annagu maalin maalin baan waxaanu ka hadalnaa, shaqadeeda maaha. Iyagu waxabay rabaanba inay each and every day. Ilaahay caqliga ha idin kordhiyo. Yaa idinka qaadaya Habar Jecladiina iyo Habar Awashiina iyo Habar Yunistiina iyo Sacad Muusina? Yaa idinku haystee baas? Miyaydaan caqligiinu furnaan karin? Islaanta Hargeysa joogta iyo Taburca joogta iyo Tabarbere joogta ee uu Farmaajo cilqaba doonaya inuu nabadooda ku ciyaaraa, maxaa ka galay Habar Jeclaya Habar Yunis? Maxaa Muuse Bixi ka galay?
Maxaa Cira ka galay? Maxaa Maxamed Kaahin ka galay? Maxaa anigu tan aan u sheeganaa de waa mid xaqa wale war dadka wuxuu qabta. Saas oo kale unbay horta weligeedba waxaan u jiri jirtay, waana wax iska soo jiray oo had iyo jeer dadku cadiifadan yaree hoose ee reeraysiga waxay ku odhan waa doqon. Markaad Habar Jeclo ku salidin waxay ku odhan tus waxaa ku salaxdin, wallaahi waa ka noogu fiican ee noogu geesisan, sababtoo Habar Jeclo u hiilinaya oo Habar Maxamed Kaahin iminka maanu kala jecelnay. Ninkaa geeriyooday isba hadduu maanta Ilaahay tiisii may noqonay, waa ubadkiisa waxaan odhan lahaa waarda waxa loo qabto. Nin soo dagaalamay buu ahaayo ilaa halkaa Garanuule ku dhaawacmayay buu ahaa. War waxa loo qabto, laakiin naga daaya beentan iyo munaafaqadan, idinkuna naga daaya. Maxamed Kaahin waxaan ku leenahay, billahi caleyk, adiga iyo madaxweyne Muuse Biixiba, war tani wallaahi tan haddaa wax ka qaban weydaan inaydan maalin dambe idinkoo isna meelaha kaga sheekeynaya haddaad aragtaan, saasuma weligiiba idin sugnaanaya. SNM waxaad doonaysaa inaad afgubaasi nooga dhigataan. SNM dee SNM waa haydaan, ma annagaa idinku haysana SNM inaa haydaan? Maan idinku dhaaranaa inaa SNM haydaan? SNM baa haydeen, waa run, laakiin dhegaweynu adiguba dee SNM baad hayd oo ina miro SNM baad hayd, waa xaqiiq. Laakiin SNM tamayntiina nool unbaa ku manaafacaadsanaysa oo carruurtoodana jaamacadooda diraysa oo shaqooyinna wada siinaysa. Kii dhintayna nin dhintay iyo kabihiisa oo kale baa isku wada tuura, weliba dagaalka ku dhimanayayba. War nin kasta oo wasaaraddu ha soo jeesto waxa loo qabto, kaana iminka waxa loo qabto waan anagu leenahay. Haddii kale adeer maalin dambe aysan wax noola imanin. Somaliland uun ka hadla qadiyaddaa Somaliland idinku qabsanayna, laakiin maalinta haddii doodba laydinla galon baa odhanaysaan SNM baanu ahayn oo SNM datin ina Ibraahim Jaamac Dhif inankiisa suu u dayacnaan karaa. Waan ognahay oo aan la soconna oo intuu dugsigiisa sare hooyadii kusoo tacabtay, hawshiisa soo dhamaystay, maanta aydun awoodi kari weydeen inay xitaa wasaaradaha iyo meelaha aad meel uun aad meel gelisaan. Weliba uurku hadhaha halkaa sarkaalkii maalintii koobaad ee Burco la soo galay, hadda ma sheegayay lixdii Burcadurre ku dhintay, isagoo mujaahid buu ahaa, Allah naxariis. Raggii kale meelaha ku dhimanaya mujaahidiin bay wadahay, xaq u dirra bay ahay. Laakiin dagaalkii dead or life ee horsoodka raggii war wallaahi inaanaan soo Etoobiya lama heshin, xitaa arrin kale iska daayo, iyagaa qirayaba. Ninkii la odhan jiray ee Qaybe ee Dhulbahante ee marna baarlamaanka Somaliland ka noqday guddoomiyaha, waa la waraystay. Waraysigaa waad arki doontaan oo YouTubeyada ku jiraa. Wuxuu ku leeyahay xoghayihii buu ahaa markaa arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda Siyaad Barre. Markii Siyaad Barre iyo Mingiste lagu kulansiinayay meesha la ahdo Jabuuti iyo Allahu mustacaan, markii Siyaad Barre iyo Mingiste isugu tegeen Etoobiya, ilan weligood ba inta Etoobiya u cararaan bay haddana inaga Etoobiya nagu eedeeyaan. Turjubaankii buu ahaa u kala turjumayay. Idaacaddu mar bay waraystay taariikhda Soomaalida waxaa laga maraysanaya. Wuxuu yihi marnaba Siyaad Barre kuma fekerin, xataa anigu kuma fekerin buu ayuu yidhi inay SNM maadaamaan Etoobiya heshiis la soo galnay inay gudahaba soo gashaba, wallahi xisaabta kumaanaa darsan buri, waanu la yaabnayba. Waa kuwii dee isqabsaday bui war waad i khiyaamaysa. Kumaanaa khiyaamayna, nimankani waa nimanka yidhi war intaasoo ciidana inaga horreeya. Qaarna intii Burco soo gashay 900 nin bay ahaayeen intii SNM registrationka ahayd. Marka dambe dadkan dambe raacayaana ee yidhi wax kasta oo inaga horreeya naftu mar way baxda, waynu ku soo dhimanaynaa. Weliba Burco meeshii lagu soo horgalay bay Hargeysa shidaalka malaa dib uga yara dhacay oo 31-kii May baa la galay. Burco waxaa soo galay 27-kii May. Sarkaalkii dhintayna inankiisii maanta uu dayacmo wax la aqbali kara maaha. Kuwiina reer Daahre meelaha ka shubo niicda aniga la soo dabagalay igu dhahdaa Cabdisalaam Maxamed Kaahin baa wax ka sheegay. Maxamed Kaahin waran, Maxamed Kaahin hadda wax ka sheega, Maxamed Kaahin ma isagaa siyaasadda soo doontay? Aniga adeernay maaha, deel maadeer baan anigu haddaan wax ka sheegana saasumaan awal horena uga hadlay. Waxaan ka hadlayna wax saxa bay ahayd, laakiin isagaaba ilaawiba waayeyba oo ciyaalkiisii iyo cayayaan kale oo ilaa nin kastaaba reerkiisii iyo jifidiisana hoos isku wareejiyey, kuwa yaroo la jifi ahoo kow subxaanaka yaa cadiim reer nin keliyaale oo iyaguna iskaba wareersama doofku soo odhanaya Maxamed Kaahin buu wax ka sheegay. Maxamed Kaahin maan madaxweyne Donald Trump baa wax laga sheegay, maalin walba aqoon baa wax laga sheegay. Ma rasuul Allah ma rab baa soo diray? Miyaanu loo soo diray? Warniyo xishooda. Waxaan ogahay weliba kuwa raaska uu ka soo jeeday ugu dhow ayaa si khaldan ooba ay u difaacdaan oo dadkaa kusii daraysaan. Wallahi xitaa madaxweyne Muuse Biixi raaskaaga ugu hooseeya si khaldan ku difaaca oo dhegaha furta ma aha. Waa dhaqan dee iminka inuguba soo biirayba nin dhan oo siyaasi oo ummaddaa Ilaahayba xil u qabtayba reerkiisii waa ku surmayaba. Masaa weliba ilan qabyaaladu waa basal basale. Aniga imka qaari daaqaday kasi tuurayaanba kow mase odhan annagaa isku raasoo annagaa isku sidana. War horta halkaas baan dee dhigay oo anigu taasumaan ka hadlayaa. Nambarku waa kan, nambarku inankaasi sito. Waxaan la hadlayaa dadka inta waxgaradka ee wax fahmi karaysa in dadka la ilaawana ma qurux badna. Waxa weeyaan 00 waa dalkii Waa Somaliland, waa Togdheer, waa 00252634145 354. Anigu waxba idinka dooni maayo, waan anigu activist un baan aho, waxaan u hadlaa qof kastoo maanta ma laha Sheekh Shariif ma laha, anagu dulmo dadka la dulmiyey oo dhan baan u hadlayna, aniguna afka dadkaasaan u hadlaya. Inanka maanta aan ka hadlaya, wallaahi Allah raxmaanka kuma keeno oo Ilaahay cimriga, cimri dawiil baan ku leeyahay, Ilahay cimriga ku barakeeyo. Wallahi saasoo kale baan ugu doodi lahaa adiga haddii ubadkaagu ay dayacmi lahayn ama la ilaawi lahayn. Waxa weeyaan 00252634145 354. Kaygana dee haddaad dee kuwiina marmar, inkastoo aanan mararka qaar u baahnayn ba qof isaga soo garaaca oo dood aanan garanayn la galaba. Waxa weeyaan 0033751533236. Waa kayga, waa 0033751533236. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiguba waxaa tahay qofka in la xaqira ma qurux badna. Adiga Maxamedka intoona anagu idin xaqiri mayno, laakiin waxaan leenahay waa dadka dee hoos u eega oo raggii halganka idinla soo galay, ragga nool Allaha raxmaanka cimriga ha u barakeeyo. Inta noole Jirif uu ka mid yahay, iyo Dhegaweyne ka mid yahay, iyo Unamire ka mid yahay, iyo Cabdiraxmaan Aw Faarax ka mid yahay, Yukani, dee raggaa faraha badan anagu deyntaasna imkaba carrabaabay, laakiin raggii dhintayna dee ha laga warhayo iyo ubadkoodii ha laga warhayo. Hadduu Maxamed Cali noqdo, Maxamed Cali hadduu yahay, hadduu Lixle yahay, hadduu yahay Xuseen Dheerihii Cadaadle galay, hadduu yahay Allah raxmaanka bal caqliga hanoo barakeeyo, hadduu yahay dee dhammaantoodba intii geeriyooto oo dhanba dee ubadkooda ha laga warhayo. Ninkana si gaara dee isagana ha laga warhayo, waayo waxaaba dhiciba karta raggaa kale inay dhowr nin oo kala dhaleenba. Ninkaa Ilaahay badbaadiyey dee urkaarka noqday, Ibraahim Jaamac Dhiif uu dhalay, Caawiye ninka loo bixi magac loo la dhahdo Caawiye, ha laga warhayo. Waayo waxay xasuusinaya waxa weeyaan, anigoo waxaasoo dhan og, anigu junuudaha la shaqeeyaba, in maalin kastaba halkaa tahdaan idinkuna SNM ba, SNM ba, sidan SNM. Dee SNM ta waa la wada haay, dumarka ahaa oo ciyaalka ahaa oo halgan dhan buu haayo, ummadaasu way wada gashay. Idinkuna dee garhwadeenkii baa haydano, saraakiisha hogaaminaysa baa hayd, laakiin ummadda ka warhaya. War aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Noolaada, iskana daaya nima yahow, dee dunida la qabsada. Dagaalkii labaad ee adduunka maalinta dhaweedaan Faransiiska ku xuseynay dadkii dagaalkii labaad ee adduunka ku dhintay oo xitaa reer Somaliland ay ku jireen oo guban iyo gaaroodi dad laga soo qaaday. Wallaahi odayaal gabgaboobay iyo islaamo soo hadh ku soo hadhay, ma islaama kuma jirin, astaaqfurlah, ayaa lahaa dagaalkii labaad bay ka qayb galeen, waa la xusayba. Ubadkoodana kadaalik, ubadkoodana waa la xusaa. Markaa ninka halganka galay dee in ubadkiisa la ilaawo waxaan u arkaa aniguna aan arrin aan sax ahayn. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.